Dacwadaha noo yimaada waxaa ka mid ah nin qiyab leh oo intuu gabadh guursado xaaskiisa intuu duubo cawradeeda rag ka iibinaya. Ilmaha yar hooyadu markay ka kalahdo ay u doonto wixii ay cuni lahaayeen ay guriga kaga tagto, kii dhalay ee guriga lagaga tegey ayaa kusii tacadiya. Arjiga yar ee dacwadda lagugu furaya aabbihii hurday ubadka gaajoonayay aad u cashuurto 58,000 oo cashuura aad bixiso, lagaa qaban maayo. Dabeetna 58 haddaabay haysato mabay noo timaadeen. Idinkoon isheegin oo aanay fadeexadaynin inaan daawadaa helo si aan xanuunada uga badbaado, bal ha iska kay wato si aan inamadayda ugu shaqeeyo. Intaasoo jaamacadood baanu haynaayo waxbarashadii laga iibsanayo hablihii oo laleeyahay haddaad doonayso inaad baasto maarkiskaaga naftaada dhiib, sawir qaawanii soo dir. Markay dirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo marwooyinka mid kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Haddaan su-aasha u gudagalo, waxaa hortay marka tacadi laga hadlaayo, qofna waa qof ay sheeko uun inta badan kusoo gaadho, qofna waa qof maalin kasta arkoo la kulma. 7dii sano 8dii sano ugu dambeeyey waxaan ahaa gareeqaan ka howlgala maxkamadaha dalka. Maalin walba waxaan la kulmaa, maalinka aan waxba la kulmin, in ku dhow 10 dumar iyo caruur ah oo nooc kasta oo tacadi la yidhaha kusoo dhacay. Ma aha mid keliya, yani waxaan imaan ka sheekaynayno waa laga gudbay. Tacadigu moderaysin buu sii noqonayaa maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa imaanaya qayb cusub oo aynaan aqoonin. Waxaad moodaa Hibo siday u sheegaysay dalkeennu inaanu priority one siinin protectionka dadka nugul. Sababta oo aan taawlay waxa weeye maxkamadaha aad iyo aad bay u shaqeeyaan, xeerlaalintu way shaqeeyaan. Haddaad timaadaan one day, haddaad timaadaan ood u kuur gashaan maxkamadaha dacwadaha yaalla ee lala tacaalayo, waydu yaabi doontaan. Dal islaamu ka dhacay soo maysaan, iskada Somaliland buu ka dhacaa. Waa la dadaalayaa, laakiin maxaa maqan? Su-aasha haddaan u imaado, waxaa maqan wax kasta oo protection u samayn lahaa dadkeena nugul ee tacadiyaad ku dhacaya. Waxa aynu ku shaqaynaa xeerar hore oo 60kii la sameeyey oo waaqaca maanta jira aan ka turjumaynin, oo baahida maanta taalla aan ka turjumaynin. Tacadiyaadka dhacaa way fara badan yihiin. Kufsi un baynu garanaynaa. Kufsiga waxyaabo ka daran baa imika yimaada. Dacwadaha noo yimaada waxaa ka mid ah nin qiyab leh oo intuu gabadh guursado xaaskiisa intuu duubo cawradeeda rag ka iibinaya. Maxaynu ku xakamaynaa? Xeerkii mee maynoo yaallaa? Maye, ma yaallo. Maxaa lagu xakameeyaa? Dee wixii kale ee meelaha yar yaalla amba qabiil buu gelayaa, waa lagu xukumaya. Hadda waa guurkii. Waxaa inoo yaallaa oo tacadiyaadka dhaca ka mid ee maxkamadaha iyo dee dhulkaa yimaada ee dadkaas ka shaqeeyaan. Annaga maskaxda waxay naga guuxdaa markaynu seexanna habeenkii tacadi, tacadi, tacadi. Waxaanu ku riyoonnaa waxaanu maalintii la kulanno. Waxaa jira oo dalkeenna ka dhaca tacadiyaad ku dhaca carruurta. Waxay ka dhacaan guryaha. Ilmaha yar hooyadu markay ka kalahdo ay u doonto wixii ay cuni lahaayeen ay guriga kaga tagto, kii dhalay ee guriga lagaga tegey ayaa kusii tacadiyaa. Waxaa jira dacwado ama aan kiisas aan xad lahayn oo aabbuhu hablihiisii dib ugu tacadiya amba inamadii yaryaraa ee aqalka lagaga tegay, xataa markayna lasoo dhaafo. Meeye xeerkii yaalla? Ma u haysanaa xeer? Waa maya. Ma jirtaa siyaasad lagu xakamayn karo oo dayaca carruurta ku yimaada ay wasaaraddu kaga jawaabayso oo laga qaadi karo? Ma jirtaa? Waa maya. Hadday jiri lahayd way fiicnaan lahayd, wax badan bay xakameyn lahayd. Waxaa tacadiyada ugu badani ku dhacaan marka ay habluhu soo baxaan ay iskuulka yimaadaan iyo inamaduba. Inan yar oo waxaad arkaysaa iskuul la geeyey ama madarasad la geeyey oo kii loo dhiibay kusoo tacadiyey, oo dabadeetna marka la keeno qabiil gelaya oo reer gelaya oo garsoorku la dhib mudanaayo sidii kuwan looga soo hoos saari lahaa. Oo marka la doonayo qaranku dhibano ka yahay dhibaato dhacda inuu oogo, dee waa in dhibanihii la hayo. Dhibanihii baa laga hoos qaadaya. Cidda qaadaysaa waayo waa waalidiintii. Waalidiintii maxaa yaalla mas-uuliyad? Wasaaradda shaqadu ma haysaa policy ay waalidka noocaasa wax kaga qabato? Maya, ma hayso. Marka maxaa la samaynaya? De waa la isku warwareegaya, waa la isku warwareegaya. Marka inankii lagu soo tacadiyo, inantii lagu soo tacadiyo, hooyadii lagu soo tacadiyo, yaa inoo hadhay? Goobihii shaqada ayaa tacadiga ka imanaya. Tacadiga ugu badani wuxuu ka yimaadaa goobaha shaqadu ka yimaadaa. Badana oo badana mas-uul shaar qurux badan xidhan oo dadka hormarmara oo qurux maxay iyo mas-uul masabkiisa muujiya oo aan xogtiisa hayno oo intaas oo tacadi ka yimaadeen, laakiin aanay jirin Xeerarkii amba anshax marintii wasaaradda laftarkeedu ay ku qaban lahaydoo qabiil dabada saaraya marka inantu hadasho istilaa hadal reerkoodii lacag u dirayo, caaqil soo dhaqdhaqaajinayo, caaqilkaasi inantaa fadhiisinayo. Waxa weeye tacadiyadu way badan yihiin. Dacwadaha aadka u adag ee na soo mara waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a berigii COVID-19-ka gabadh hooyaa baana soo qaraacday. Waa hooyo da'weyn, 60 jir ku dhadhow. Waxay tiri waxaan doonayaa, waxaa dumar baa tihiin, xafiis dumar baa tihiin, haa lambarkiinaan ka helay maxay ahayday idaacadda. Waxaanay hooyo da'a, waxaa aqalka ii jooga saddex nin, saddexda nina guriga u jooga waa inamadii ay dhashay. Ma shaqeeyaan, anaa u shaqo taga, suuqaan tagaabay tidhi. Marka doox baan ka tallaabaa meel yaroo laaga, nin baa i barto halkaa ii gala. Ma hadli karo haddaan idhaahdo nin baa halkaa ii gala, inamadaydaa ceeboobaya amba berribaa odaya isku imanayaanoo anuunbay ceebtii raacaysaa. Inamadaydiina ma kacayaanoo dee iima shaqo tegayaan, aniguna hooyaan ahoo ma doonayo inay qadaan. Sidaa awgeed maalin kasta meeshaasaan maraaye, ma jirtaa dawo? Waxaa jira baa la yidhi baahi kol markaad doonaysaa, waxaa jirta urur bixiya daawo, idinkoon isheegin oo aanay fadeexadaynin inaan daawadaa helo si aan xanuunada uga badbaado, bal ha iska kay wato si aan inamadaydaa ugu shaqeeyo. Meeday mas'uuliyaddii dalka iyo dadkaba ka saarayd in hooyadaa la ilaaliyo oo laga fadhiisiyo suuqa oo inanka hurde ee soo qayilaya qaadkii bariiska siinaysa oo mas'uuliyaddeeda qaado? Waxa weeye siyaasado badan baynu u baahan nahay, shuruuc badan baynu u baahan nahay. Waxbarashadiiba hablihii jaamacadihii laga iibsanayaa, intaasoo jaamacadood baanu haynayo, waxbarashadii laga iibsanayo hablihii oo la leeyahay haddaad doonayso inaad baasto maarkiskaaga naftaada dhiib, sawir qaawadii soo dir. Markay dirto ay istiraado bal imtixaankanaad baastidna la odhanayo waxaan ku soo dhigayaa berri social media hadda dhaqaaqi weydo. Mana jiro wax siyaasadoo inooga yaalla. Markay inantaasi hadashana odayaa isku yimaada, deetana waa la aamusiiyaa. Marka waxaani wixii naga noqday sheeko, wixii naga noqday laqabsi. Iminka waabuda sii batayo, waxyaabo ka xunxun baa dhaca oo iminka jira. Marka ma haddaynu ka sheekayno uun waxba socon maayaan. Waxaan aad iyo aad u codsan lahaa iminka tacadiyaadka jira wasaaraddii maaliyadda, walaashay Rooda ila joogta, wasiir Rooda waan uga faa'iidaysanayaa. Hooyooyinka noo yimaada waxaa ka mid ah hooyo waxay ubadkeedii u karisa soo weyday, dabadeetana waxay odhanaysaa dacwad ii fura. Waxaa la odhanayaa ilaa aad cashuurto arjiga yar ee dacwadda lagugu furayo aabbihii hurday ubadka gaajoonayay aad u cashuurto 58,000 oo cashuura aad bixiso lagaa qaban maayo. Dabeetana 58 haddaabay haysato mabay noo timaadeen. Maalin kasta wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshadu waxay noo soo gudbiyaan dacwado noocaasa. Mar kasta waan ka wada hadalla, waxaan bal aynu cid u raadino. Waxay ahayd in la helo siyaasad dadka noocaasa u damaanad qaadaysa inay si firiya ku dacwoon karaan oo ay xaqooda ku raadsan karaan. Marka intaa welada bartii bay ku noqonaysaa. Dabadeetana maxaa dhacaya? Hooyadii in laga faa'iidaysto jirkeeda. Hooyooyin baa jira masaxa xafiisyada aynu ka nimaadno oo dabadeetana mas'uuliyiintu kaga faa'iidaystaan baahida carruurtooda barta agaysay oo lagu tacadiyo. Haddii research la sameeyo dalkeena Somaliland, inta fayooyo inta yar iyo inta aan fayoobay waxaa badan doonta inta aan fayoobayn. Waxaad moodaa inay waxaan hadal inaga yahay. Siyaasado badan baynu u baahannay, xeerar badan baynu u baahannay. Dumarka wasiirada ah ee dowladdeena imay ku jiraan waan hambalyaynayaa, doorkooda ha qaataan. Waxa weeyaan de meelaha laynaga haysta waa dhaqankii kow, waa dadkeena diintii aan fahmin oo qalad fahma inteeda badan, iyo goobihii talada laga goynaya xeeradejinta ahaa oo rag gacanta ku hayaan. Marka intaasi markay isu keen kaashadeen hoostoodii baynu ku dhimanaynaa oo aynu ku burburaynaa. Marka waan dheereeyey runtii, waxaad moodaa inay ila taraartay, laakiin siyaasado badan baynu u baahannahay. Intaa habluhu sheegeen iyo in ka badan, waxa ugu muhiimsan ee dalkeena loogu baahi badan yahay waa xeerka qoyska. Waxa ugu muhiimsan ee loogu baahi badan yahay, waan ku celinayaa, waa xeerka qoyska. Hore iyadoo la qorayaan ogaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa la isku hayay ninka marka uu gabadh guursanayo maxaynu u xadidnay? Lalahay waa ku yidhi inaad awoodi kartee, waryaan la xadid, hal la xadido. Halkaa markay martana rag baa wadee, waa la joojiyey. Haddii kaa la helo oo mas'uuliyadda aabbuhu qaato, hooyaduna mas'uuliyadda ubadka qaadato, ubad tarbiyadaysan oo dhowrsoon oo hagaagsan bay noo soo bixi lahaa. Laakiin ubadkii iyo waalidkii waxay kala lumeen marka aabbihiina seexday, hooyadiina suuqa u kala lahday, wax xakameynaya anaanu.